Xafladda furitaanka madarasadaha Alwaalideyn oo laga furay magaalada Gowsweyne ee ka tirsan degmadaasi Garadag ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Garadag Cabdilaahi Salmaan Buube, Xildhibaan Maxamed Cilmi Maxamuud iyo Cabdirasaaq Xaaji Ciise oo ka mida mas-uuliyiinta gacanta ku haya madarisadahani. Sidoo kale iyaguna waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi waalidiinta, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo heedhka magaalada Gowsweyne, macalimiinta iyo ardayda wax ka dhigta madarisadahaasi. Munaasabadaasi ayaa intii ay socotay waxaa abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardayda wax ka dhigta madarisadahaasi, kuwaasoo laga qaaday imtixaan. Waayeelkii waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa waxaa Ilaahay uga baryey inuu miisaanka xasanaadka ugu daro markii dhisay islamarkaana la baxay madarisadahan Axmed Cilmi Maxamuud, iyagoo dhammaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Gowsweyne kula dardaarmay inay ilaashadaan maxadkan, lana shaqeeyaan macalimiinta wax ka dhigaya, ardaydana ay keenaan maxadka si ay wax u bartaan.
Waxaan doonaya inaan halkan uga mahadnaqo Axmed Cilmi Maxamuud oo ah shaksigii ku deeqay inuu maxadkan hirgalo oo dhismihiisa lahaa oo ka shaqayntiisa lahaa. Waan doonayo inuu iminkana yaro xanuunsanayo inaynu u ducayno dhammaanteen in Ilaahay ka jisaay siiyo khayrigan uu la baxay. Malcaamadan waxay soo martay marxalado kala duwan. Iminka waqti bay furnayd, waqti badanna way xidhnayd. Waxaana Ilaahay qadaray iminka intan inaynu ku furno ardaydan 80-ka qof ah oo isugu jira hablo iyo wiilalba. Runtii waa aragtaa maantaba sharafta iyo quruxda ka muuqata ardayda. Marka waxaynu u baahannahay waalidiinta reer Gowsweyne in ay ardaydooda ka warhayaan oo ay ku xidhnaadaan macallimiinta, oo qof kasta uu dee macallinka gacanta ku haya inuu ku xidhnaado oo uu calalaqal wiigii laba casho u yimaado si uu xogtiisa oo dhammaystiran ilmihiisa u helo. Waayo, waxaa Gowsweyne jooga arday badan oo aan dee jaaris u helin inay ka qayb noqdaan, muxuu ahaa, inay dee madrasada soo galaan.
Nicmadan maanta inoo dhacday oo madrasadii Gowsaweyne iyo macadkii Gowsaweyne inaynu maanta aynu furanno, oo markaas yada isagoo in muddaana inoo bilownaa, maantana xafladiisii bilowga ama markaas yadaa xaflatul iftitaaxi aynu u bilowno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax lagu mahadnaqaa. Taa marka laga yimaado, waxaan u mahadnaqayaa oo si weyn markaas yadaan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in markaas yaday hirgasho arrinta tan iyo madrasadan iyo goobtan khayriga ee maanta aynu joogno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha kaga abaal mariyo, gaar ahaan Axmed Cilmi oo guryaha inoo dhisay ee arrintana markaas yadaa inoo bilaabay, inoona markaas yadaa dhammaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha kaga abaal mariyo. Taa marka laga yimaado, waxaan kelmad ka odhan doonaa kolley anagu dee markaas yada anoo afkii macallimiinta ku hadlaya ardayda haysay. Halkan waxaan ku haynaa 80 arday oo hablo iyo markaas yada inama u qaybsan. Dhammaantood waa arday markaas yada dee muddo yaroo kooban nala joogay oo nagu cusub. Ilaahay marka hore waxaan u weydiinayaa subxaanahu wa tacaala inuu u fududeeyo waxay dhiganayaan oo dariiqa saxda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyo.
Naqaynaa mu'asiskii weynaa ee inoo aasaasay halkan, Axmed Cilmi. Hore loo sheegay Axmed Cilmi Maxamuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay waa xanuunsanaya, Ilaahay ha shaafiyo, Ilaahay caafimaad sariican ha siiyo. Waxa wacan uu doonaya Ilaahay ugu arsaaqo, khaatumada khayr Allah ugu khatimo, camalkaa wacan uu la baxayna Ilaahay ha aqbalo, isaga waalidiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ku geeyo. Waxaan kale ku xijinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo madrasadan ka shaqaysay, walow bikelima hadduu doono kelimadan kaga qayb qaatay. Waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Xaaji Ciise. Guud ahaan reer Xaaji Ciise Allaha barakeeyo. Yacni way u faydnaayeen madrasadan, aad iyo aad ugu shaqaynayeen, gaar ahaan Cabdirasaaq Xaaji Ciise runtii oo saga ila soo xidhay aniga macallimiinta doon hawshan aan ka shaqeeyo, inaan isku xidho macallimiinta, iyaga isku xidho, inaan macallimiinta ila raadiyo. Ciddii ila daba taagnaa hawsha ka shaqaynayey waa Cabdirasaaq Xaaji Ciise.
Aan uga mahad celinayaa mudane Axmed Cilmi Maxamuud oo dhisay madriisadan. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxa lala wixii ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisina Ilaahay uu siiyo khayrkeeda iyo ajarkeeda. Sidaa arkaysaan, dadkuba u arkayo, muddada muddooyinka ka horeysay.
Aad iyo aad bay dee meeshan ay u dayacnayd, xagga weliba madrasadda iyo milcabadda ayagoo dayacnayd. Haddeer hadda waa aragtaanoo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa lagu mahadnaqaya.
Reer Gowsaweynow, ubadkeenna sidaynu ugu tacabno unbuu noqonayaa. Waynanu u dadaalo ubadkeenna. Magaalada madrasadanu si fiican bay u dejisay, iyadoo dadkuga guurayo oo qaxayo oo hayaanba laba guurto baa malcaamadan la furay. Dabeedna dadkii ubadkoodii baa ka qayb galay, sidaasuu ku degay malcaamadan. Anugu rajaynaynaa in Ilaahay noo barakeeyo, in ubadka iyagu wax nooga barto, Ilaahay inuu meel wanaagsan noo gaarsiiyo.
Sidaa la sheegay, waxaa ciyaalku inoo xambaaraana waalidka ay sid u tahay. Yaanay naga saaqidin ciyaalku, aynu garab istaagno. Saacadaha ay guryaha joogaana hala ilaaliyo. Annagu waxaan la soconnaa waa waano.
Way deegaano badan oo anigu aan soo marmaray baa jiray oo maaragtay aad ka nasiib badan tihiin, oo ay ka mid tahay inaad hesheen dhisme iyo madarisad fiican oo ay laydin dhisay. Qolaalka keliya ayaaba wax loo dhigaa jirin intay laaleegyihiin iyo intay arday qaadayaan, iyo xataa guryihii macallimiintu idiin degayeen. Waa nimco weyn. Dad badanoo macallimiin helay ayaa laga yaabaa meel ay wax ku bartaanba inaan haysan ama cid ka bixisaba inaan haysan. Waa nimco weyn oo u baahan ka faa'iidaysigiisa. Waxaa kaloo nimcaa inaad heshaan macallimiin qur-aanku ka saxan yahay oo maasha Allah si fiican wax idinku barayo ubadkiina. Saaka markaanu salaada subax u kacnay, masaajidkii waxaad moodaysay inuu dee Hargeysa ka dhisan yahay ama Burco oo kale, sida maaragtay qiraa'ada ka baxaysay iyo qur-aanka, maasha Allah.
Way goobtan aynu fadhino waxaynu ku weyneyneynaa oo ku garab istaagaynaa kitaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daayartaa baratay, tashjiicin iyo dhiirigelin aynu samaynayno ayaa halkan isugu keentay. Qof kastoo inaad cibaado ku suganto, ashar ku socdo, ku xisaabtan. Marka labaad, Ilahay baan u mahadnaqaya subxaanahu wa tacaala deegaankaygii Gowsaweyne gaarsiiyey horumarka intaa leeg oo aynu ku soo biirnay. Waxaan odhan karaa waa tallaabo aynu tallaabsanay xagga horumarka, maadaamaynu madaaristeennii macallimiintii tayada lahayd ee qur'aanka ka dhisnayd aynu keennay, imtixaanaadkii dabagalkii wadno. Insha Allahu tacala, Ilahay waxaan ka rajeynaya inay ardaydaasi noqoto kuwa gobolka Sanaag oo dhan anfici doona insha Allahu tacaala, ee macallimiinta ka noqon doona, ee qur'aanka gaarsiin doona. Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqaa. Bulsho waliba waxay ku horumartaa inta ay kitaabka Rabbi u jirto.
Maanteen isku keenay. Mar labaad waxaynu mahad celinaynaa runtii cid kasta oo xalfaddan soo qaban qaabisay, oo ay ugu horeeyaan Cabdisaaq Xaaji Ciise iyo dhammaan culimada kale ee halkan joogta ee iyaguna soo qaban qaabiyey, iyo maanta xalfadda aynu halkan ku furayno madrasadda ciddii hirgelisay, iyagoo dhammaantood waynu ugu mahad celinaynaa runtii dhismaha weyne halka ka fulay oo uu yahay oo dhismahana uu fuliyey Axmed Cilmi Maxamuud. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaana farxad gelinaysaa inaanu saaka xalfaddan inagala soo qayb galno galabta 80 arday oo runtii quruxda iyo qaayaha leh, halkana qur-aanka iyaguna ugu wada furay, oo runtii sida qiraa'ada leh ee ay runtii qur-aanka oo halkan inoogu iba fureen ee ka muuqanaysay arday in dadaal la geliyey, maadaama ay muddada ay furnayda ay ahayd 3 bilood keliya. Iyadana waa wax la aad loogu mahad celiyo macallimiintii gacanta ku haysay. Waxaan kaloo halkan kusoo dhaweynaya cid kasta runtii ka qayb qaadatay oo uu ugu horeeyo Axmed Cilmi Maxamuud. Waxaana leeyahay nuu ducayno oo aynu leenahay jasaakallah, Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Runtii waa sadaqatuljaariya, weliba sadaqatuljaariya, sadaqada jaariyadii way sii kala qaalisan yihiin, mid diiniya ayuu geliyey. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay ha ka abaalmariyo. Runtii waa dhismo qurux badan, waana goob looga baahnaa oo aan annagu ka warhayno, weliba ka maamul ahaan waa goob ku soo baxaysa. Aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan kasoo jeedinayaa oo aan runtii kula dardaarmayaa waalidka, aadna waa loola dardaarmay. Waxaynu u baahannahay inaan maxadkan Madrasatulwaalidiin inaynaan faraha laga qaadin gacan qabashadiisa. Waynu ognahay magaaladu waa magaalo weyn, 80 arday way kooban yihin, wax aada u kooban. Waxaa loo baahan yahay in laga kordhiyo oo 80-kan arday laga badiyo. 80-kan arday sababtii looga badin lahaa oo runtii aynu maanta ognahay in 80-kanuba ay ku dhiganayaan bilaa lacag, iyaduna waa mid labaad oo mahadcelinteeda leh. Markaa sidii loona sii kordhin lahaa juhdiga ay waalidiinta iyo maamulka degmada iyo xildhibaanadayada iyo dhammaan aynu iskugu tagno iyo waalidiintiina magaalada Gowsweyne iyo guddida gacanta ku haysa baa muhima. Taasay ku kordhayaan oo ardaydana lagu kordhinaya. Waynu ogno dee 80 arday in ka badan baa dee joogta magaalada. Marka waxaan runtii aanu ugula dardaarmayaa waxa weeye gabrin bay nooga baahan tahay, waxay u baahan tahay oo runtii iyaduna u baahan tahay dee in dhismayaasha aynu kordhisano, iyadoo haddeer saddex galaas oo runtii waaweyn loo dhisay guryihii ay degi lahaayeen macallimiintu. Dee intii kale baahida wixii nagu soo baxaya inaynaan gacanta ka qaadine, waxaynu u baahanna kii neef soo iibinaya, kii runtii dee jeebka furaya. Waxaa loo baahan yahay inaynaan dee kala xijecloobin ee wixii dee layna tarayo waa layna taraya, aynu wixii inoo haray insha Allah aynu inagoo isku duuban ka tashanno. Ayaanu annaguna diyaar inala nahay, weliba annagoo maamulkiiniya diyaar baanu inala nahay. Kolley haddeer waxa weeye geerka weynaa ballan qaadi mayno, laakiin waxaanu fulinaynaa insha Allah haddii Ilaahay nafta inoo daayo bisha koowaad geed gebyana baanu fulin doonaa.
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.